Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya ayaan eegi doonaa, gaar ahaana xogahan isa soo taraya ee ka imanaya gobolka Tigreega. Sida aad la socotaanba, halkaasi dirir adag ayaa ka dhacday oo dhowr iyo 20 maalmood socotay, waxaana ugu dambeyn magaalooyinkii waaweynaa ee muhiimka ahaa lagala wareegay gacan ku haynta kooxda TPLF, waxayna gacanta u gashay ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo kooxda TPLF na lagu soo warramayay in inta ugu badan ay duurka u yaaceen, islamarkaasina ay goobo gaara ay isku urursanayaan ama ay dhasha dhigteen. Si kastoo ay ahaataba, waxa ay dadka siyaasadda falanqeeya oo dorosayeen ama ay ku warramayeen in dowladda Itoobiya ay ku guuleysatay gulufkii dagaal ee ay kula jirtay kooxda TPLF, islamarkaasina kooxda TPLF dagaalkaasi lagu muquuniyey kadib awoodo fara badan oo halkaasi isugu tegey. Ha yeeshee, waxaad moodaa in TPLF ay mar kale dib usoo laba kaclaysay, islamarkaasina awood qarsoon ay la soo baxayso. Waxaa jira magaalooyin dhowra oo ay sheegeen caawa in ay ka qabsadeen ciidamada Itoobiya, islamarkaasina ay mar kale gacantooda dib ugu soo noqdeen. Sidoo kale maanta ayay sheegeen in ay soo rideen diyaarad dagaal, waxayna soo bandhigeen sawirro muujinaya diyaaraddaasi oo gubanaysa iyo sidoo kale bayloodkii diyaaraddaasi waday oo dabcan maxbuusa oo iyadana ay soo bandhigeen. Xogahaasi sida ay isu soo tarayaan iyo dabcan waxyaabaha ka jira ayaynu eegi doonaa. Waxaa hadlay iyadana ka hor madaxweynaha maamulkaasi Tigreega, gaar ahaan aan idhaahdo hogaamiyaha maamulkaasi Tigreega, ahna hogaamiyaha xisbigaasi ama kooxdaasi TPLF, Debretsion Gebremichael ayaa la hadlay warbaahinta caalamiga. Waxay la joogaa Jaamac Galad. Jaamacow, horeynu oga soo warranay labadeennuba in TPLF ay sheegatay diyaarad inay soo riday, magaalooyinna ay qabsatay. Bal waxa aad faahfaahin naga siisaa, in kasta oo xogaha aynu sheegayna inta ugu badan ay yihiin kuwo ka imanaya dhinaca kooxda TPLF, bal sidee xogahan u jiraan? TPLF waxyaabaha ay sheegatay ee ugu muhiimsan maxaa ka mid?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Sidoo kale saaxiibkay Nuur isagana waan salaamayaa. Dhammaantiinba nabadgelyo iyo naxariista Alle dushiina ha ahaato. Intaa kadib, Nuurow, marka la fiiriyo dee 24-kii saac ee lasoo dhaafay, wuxuu ahaa 24 saac oo maaragtay to isbedbedelo badan ay socdeen. Xalay fiidkii saan u joognay waxaa uun soo yeedhay ciidamadii dowladda oo qabsaday magaaladii la dhihi jiray Maqale, iyadoon dagaal ka dhicin, oo maxaan ku idhahdaa kooxdii TPLF laga dareeriyey. Waxaa inoo xigtay, maxaan ku idhahdaa to dhaqdhaqaaqyada iyo isdaba wareegan arrimahan kale ee maxaan ku idhahdaa to kolba soo kordhiyey. Waxaynu ogeyn in maxaan ku idhahdaa to aanay jirin saraakiishii hogaaminta iyo kooxdii TPLF iyo maamulkii Tigreega iyo saraakiishoodii ciidamada cid ay dowladdu qabatay inaanay jirin. Sidaa daraaddeed marka waxaa inoo muuqanaysa xaqiiqda ah in kooxda TPLF ay qorshe maaragtay kaga baxday magaalada, iyadu dantay dooni iyo ujeeddaday dooni ha kala haato. Magaalada way ka baxeen. Waxay uga baxeenna ma aha yacni in laga adkaaday oo inta la jebiyey oo dhagaha lagu dhuftay ay naftooda la carareen oo iyagoo kabna laalaadin kabna maaragtay to xidhan ay baxeen maahe, waa qorshe sida muuqata. Marka in maxaan ku idhahdaa to xafiisyadii dowladda iyo hay-adihii dhammaan iyo meel kasta oo xarun dowladeed ahayd yacni mar hore laga sii guuray, yaa waxay ku muujinaysaa waxaana inay yihiin qorshe. Marka maanta duhurnimadii ama gelinkii hore ee maanta ayaa hal mara waxaa isbedelay sida ila rasmiya ama ila xogogaala oo maxaan ku idhahdaa warar laga helaya ay sheegayaan jawiga guud ee deegaanka Tigreega. Meel kastaba waxaa ka bilowday dagaal iyo guluf colaadeed baa ka bilowday. Dowladdii markii waa baraarugtay, iyadiina wax allaale iyo wixii awood ay haysay bay kicisay, diyaaraday kicisay, meel walbay ciidan ku maaragtay ka howlgelisay. Wixii la qaban karay ee adigu tallaabo ahaa ee lagaga hortegi karay gulufka dagaal ee Tigree ay soo qaadeen ayay dowladdu marka samaysay. Gulufkaasi dhibaato badan baa ka dhalatay oo khasaare badan baa ka dhashay dowladda. Waynu u soo soconnaa hadduuna Ilaahay maaha dhihin. Wararka hadda uu sheegay, yani gelinkii hore ee maanta dagaaladii dhacay, Maqalaa ugu cuslayd oo ah magaalada ama xarunta maamulka Tigreega ee ay dowladdu culayska saaraysay. Jidkii.
Ama jidadkii magaalada Maqale soo gelayay ee ciidanku ay magaalada ku soo galeen ay u fadhiyey, maxaan ku dhahdaa, yay degeen. Ciidamadii waa ka war heleen, haddana magaaladii baa weerar lagu soo qaaday. Yacni ilaa iyo hadda si rasmiya magaaladii Maqale ahayd go'doonkii loogama qaadin oo ciidamada dowladdu go'doonkii ugamayna qaadin ay go'doomiyeen TPLF-tu. Waxaa kale oo dagaal uu ka bilowday meelo kale oo dhowr ah oo Shiraare iyo Shire iyo Aksum iyo, maxaan ku yidhahdaa, Raaya, intaba iyagana waxaa ka bilowday dagaallaa ka bilowday. Marka dhammaan dagaaladaasi iyo gulufkaasi colaadeed dowladda federaalka ah ee Etoobiya weli si rasmiya ugama ayna hadlin. Kooxda TPLF waxay sheegatay guulo waaweyn oo, maxaanku idhahdaa, wejiyo badan leh. Innagu midda aynu xaqiijin karno ee aynu wada ognahay waxa ay tahay, maxaanku idhahdaa, dee diyaaraddii MiG 23-ka ahayd ee ay dhulka soo dhigeen ee iyada iyo bayloodkeediiba, maxaanku idhahdaa, ay warbaahinta la wadaageen oo ay soo maaragtayto bandhigeen. Taasi marka waa qayb ka mida wixii ka dhacay maanta deegaanka Tigreega meelo ka mida. Marka muhiimadda waxaan ku soo koobi karnaa in ay kooxdani sii abaabushay qorshaheeda, sii diyaarisay, telefishinkeediina ay, maxaanku idhahdaa, dib u howlgelisay, oo haddii uu ahaa, maxaanku idhahdaa, kii qaybtii social mediaha iyo kii satellite ku xidhnaa ee caadiga ahaa intiiba way howlgelisay. Oo maxaanku idhahdaa, dee anu ma aqaano ma garabkay ku qaateen moji, ma guntigay ku wataan, ma geed buu u saaran yahay. Waa uu shaqaynayaa caawa Tigray TV buu shaqaynayaa isaga oo CDC ah. Marka meeshuu ka soo hadlayo ma Maqalo dhexdeeda, ma meel kala, ma innaga maaragtay kolley hawl inoo taalla ma aha, laakiin TV-goodii iyo warbaahintoodii iyo barihii bulshada dhammaantoodba dib bay u howlgeliyeen kadib qiyaastaydii muddo 48 saaca oo ay qax ku jireen kadib.
Aad baad umahadsantahay, Jaamaco. Waayahay, bal TV-ga iyo meeshay ku wataan waa u iman doonaa. Aan ku horeyno, waxaad sheegtay ama ay iyaguba sheegeen in magaalooyin ay qabsadeen. Aksum waan garanay. Magaalooyinka kale ee ay sheegeen inay si rasmiga gacantooda dib ugu soo noqotay xaggee ka mid ah? Mase sii haysan doonaan baad isleedahay magaalooyinkan ay qabsadeen?
Iyo horta magaalooyinka waxa ay sheegeen magaalooyin kooxa in ay, maxaanku idhahdaa, to ay dhowr magaalo ay qabsadeen. Adaaciid magaalada la meesha ay diyaaradda kusoo rideen waa meel yara magac inkaaran eh, waan qabsanay bay yidhaahdeen, waxa oo magaalo ah baadiye kusoo dhacay.
Laakiin Diyaaradda sida sawirada laga arkayay waa meel buuro dhexdooda, magaalo kama muuqan.
Ha, magaaladii ay duqeynaysay baa ka agdhoweyd oo ciidanka dagaal uu ka socday. Meel buuraha mayna duqeynaynin ile bahashuye. Marka buuraha markii bahasha uu gantaal ku dhaco ilaa 100 kilomitir bay carari kartaa ama maaragtay iyadoo goynaysa ay sii socon kartaa. Waxay dooniba ha ahaato, adigu duleedka magaaladii diyaaraddu ay ku burburtay ama magaaladii magaalo ahaan ugu dhoweyd oo ay magac u sheegayeen waa maaragtay to waxa ay sheegeen inay qabsadeen Aksum, inay qabsadeen bay sheegeen. Sidoo kale Shiraaro ama, maxaan ku yidhahdaa, to Shire magaalada la yidhaahdo iyada naftirkeeda way maaragtay to waa goobaha ay maaragtay ay sheegeen in ay dagaalka kharaari ka socdaan ayna la wareegayaan. Marka waxa laakiin meelaha uu hadda xaqiijiyey madaxweynaha deegaanka Tigreega Debretsion Gabra Mikael waxaa ugu muhiimsan ama magaalada ugu muhiimsan waa magaalada la yidhaahdo Aksum oo ah ama ka mid a magaalooyinka taariikhiga ah ama, maxaan ku yidhahdaa, to qiimaha weyn ugu fadhiya labada dhinacba. Sidaas daraaddeed magaaladaasi Aksum ayuu maaragtay ugu muhiimsan magaalooyinka hadda ay sheegeen inay qabsadeen. Adaaciid iyo tuulooyinka kale ee yaryarka iyagana waa gooni oo mid walba waa maaragtay to kolley qiimaheeda ayay leedahay, laakiin magaalada hadda ugu muhiimsan gacan ku haynta ay ku soo celiyeen waa magaalada Aksum oo ka mida magaalooyinkii dagaalada faraha lagaga gubtay ay ka dhaceen, burburka ba'anna uu soo gaadhay. Marka dee Shira iyo Shiraaro iyo, maxaan ku yidhahdaa, to kuwan kalena iyagana waan ogaanaynaa kolley. Afhayeenka ciidanka ama qaybta ciidanka oo ka hor hadlay ninkan lagu magacaabo Debretsion hortii isagoo hadlay ilaa iyo saddex magaaluu sheegay, Aksumba taasuu sheegay, maxaan ku yidhahdaa to iyo meelo kaluu sheegay. Marka.
Waynu arkaynaa kolley xaqiiqda wixii jira iyo warka rasmiga ah iyo sida ay noqoto. Dowladduna dee wax jawaaba kamayna bixinin, oo inay maaragtay markii magaalo laga qabsado ama aan laga qabsanin ay sheegaan kuwani jawaab inay ka bixiso waa waajib bay ahayd. Ilaa iyo hadda, yacni maqribnimadii caawa ayuu sheegay afhayeenka ciidanka maamulka kooxda TPLF. Ilaa iyo xilligana wax jawaaba dowladdu kamayna bixinin. Diyaaraddii lasoo riday dowladda wax jawaaba kamayna bixinin. Beloodkii la qabtay dowladdu wax jawaaba kamayna bixinin. Marka waxaad moodaa inay yar maaragtay miiska hoostiisa ay ugu jirto.
Waayahay, aad baad umahadsantay, Jaamacow. Bal intaynaan u imanin Debretsion iyo hadalkiisa, kaba soo qaad sheegashada TPLF inay run tahay oo magaalada Aksum, oo dabcan magaalooyinkii waaweynaa ee horey looga qabsaday ka mid a, in ay la wareegeen mar kale, ma sii haysan karaan baad isleedahay kooxda TPLF magaalooyinkaasi ay qabsanayaan?
Maya, aniga hadda waktigan maxaan ku idhahdaa to suuragal uma ahaanaysa inay sii haystaan, sababtoo ah cududda dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ay isticmaalayso waa diyaarado weeyaan, ma aha cudud ciidan waxay isticmaalayso. Nimankana waxa qixinaya ee magaalooyinka ka saaraya ma aha ciidan lug ah ama ciidan dhul ama taangi ama dabaabaad ma aha, ee waxaa ka caydhinaya magaalooyinka waa diyaaradaha weeyaan. Marka diyaaradihii oo haddana aan ahayn diyaaradihii maxaan ku idhahdaa Etoobiya ee aan maaragtay caadiga ahaa yaqaanaan aan ahayn, drones weligood ba aysan arag baa maxaan ku idhahdaa geed walba iyo luuq walba ugu gelaysa. Taasaa marka dhibka keenaysa, taasaa qixinaysa. Marka ima muuqato hadda inay maaragtay sii shaqaynayso sii joogistooda magaalada, oo inay inta magaalo weyn qabsadaan ay tiknikadoodii iyo waxoodii la yimaadaan, oo ay yacni haddiiba ay u suuroobaysa magaalo in ay qabsadaan oo ay sii joogaan meesha dagaalku meeshan kama soo xuduuddaba laslama soo dhaafeen, sababtoo ah waxa ay ka cararayaan ee dhibka ugu badan ay kala kulmayaan waa ciidanka cirka ee isagu diyaaradaha nooc walba isticmaalaya iyo diyaaradahan kale ee maxaan ku idhahdaa to droniska ah ee Etoobiya aysan lahayn ee ka qayb qaadanaya duqaynta, jilciyeyna maxaan ku idhahdaa to difaacyadii iyo maxaan ku idhahdaa ka bixitaanka magaalada Maqale. Waa mahadsanta.
Waaye, aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. TPLF meelo badan baa laga soo qabsaday, gobolka intiisa badan waa laga qabsaday magaalooyinkii, inkastoo ay baadiyaha iyo meelo gaara ku sugan yihiin. Inta badanna sida dhacaysay dagaalada ay nimankan isaga hor imanayeen, ma jiro ilaa hadda dagaal marka raaya laga reebo inta kale dagaal weyn oo lagu hoobtay oo intii si foolka foola la isu dhex galay oo labada ciidan ay gacanta isula tageen ma jire. Duqaymo iyo in maaragtay hawada la iska garaaco yaa waxa ugu badan ay ahayd. Saad sheegtayna, nimankan waxa qixinaya ugu badan diyaaradahaas droneska iyo diyaaradahan kale hawada laga garaacayo wey. Waay, TPLF xalay baa lagala wareegay Maqalo ugu dambeysay, oo sheegeen iyagu inay iskaga baxeen sida iyagu sheegteen, dowladduna ay sheegatay in ay kala wareegtay kooxda TPLF. Ma moodaa sida hadda xaalku yahay 24 saac ka hor sida xaalku ahaa marka la fiiriyo, oo loo arkayay in TPLF laga adkaaday, oo loo arkayay in dowladda Ethiopia ay dagaalkii ku guuleysatay, oo Abiy Axmed uu afkiisa ka yidhi dagaalku wuu soo gabagaboobay, ma moodaa TPLF xilligaa inta ka dambeysay in awood kale ay mar kale la soo baxayso oo dagaalkani uu u muuqdo dagaal aan si sahla kusoo dhammaanaynin?
Aad baad mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed dagaalkan isagu ma maamulayo, oo dagaalkan waxaa maamulaya taliyayaasha ciidamada ee maxaan ku idhahdaa to lagu duulay, xataa kuwa maaragtay duulaanka wada ee ciidankan Xabashida maaragtay to ama Addis Ababa ka baxay ama laga xukumo, ma uu maaragtay ma maamuli karaan iyagu dagaalka. Ee dagaalka waxaa maamulaya horta dadka lagu duulay baa maamulaya. Hadday sii wadayaan oo ay go'aansanayaan inay sii wadaan iyo haddii ay go'aansanayaan inay joojiyaan oo ay dhuurtayda kala galaan, iyaga u taallaa. Hadday isdhiibayaan, iyaga u taallaa. Dagaalka horta dadka lagu qaaday baa maamulaya, ee mid maaragtay qoladii soo qaaday ay hadda maaragtay talafara ugu jirto yacni ma aha, oo intayna soo qaadin baa iyaga qorshahu uu la gudboonaa. Okay, marka hadalkan Abiy Axmed ee ah waa dagaalkii waa dhammaaday, waan soo gebagabaynay, waa uun maaragtay waa hadal layska yidhi weeyaan. Marka dhaga dameeraad lagu maqal baan leenahay. Kan marka kale sii socoshada iyo howlahan kale ee dagaalka sii socoshadiisa.
Dagaalkan wuu daba dheeraanaya, dagaalkani wuu soconayaa, dagaalkani maxaan ku idhaahdaa wuxuu noqonayaa nooc kaste oo loo dagaalami karo. Cudud hadda u soo korodhay TPLF oo intay buuraha fuleen ay soo xambaarteenna ma jirto ee maxaan ku idhahdaa wixii ay magaalooyinkooda awal hore ku haysteen ay la baxeen iyo wax ay horay usii diyaarsadeen unbay la yimaadeen. Teeda kale, waa run, goobo dagaal oo rasmiya oo looga adkaaday ma ay jiraan oo iyaga iyo militariga Etoobiya ay isku haleeleen. Nimankan waxa qixiyey ee salka kiciyey waa diyaaradaha droniska la yidhaahdo iyo diyaaradaha ciidamada cirka. Taasina waxay qasab ka dhigtay inayna magaalooyinka ku dhex dagaalamin ee ay maxaan ku dhahdaa ay buuraha galaan. Marka buuraha dee markii la galana waad garan kartaa, waa dagaal gorila weeyaan. Dagaal gorila ana nin ku faa'iidi iyo nin ku khasaariba maxaan ku idhahdaa to kolley wuu socdaa oo wuu bilowday hadda. Anu marka aragti ahaan ma qabo aragtida ah TPLF in ay si dhayal ah hadda maxaan ku idhahdaa to intaa looga guulaysto in la sacbin doono oo lagu ladi doono Tigree oo maamul ka shaqeeya iyo nidaam dawli oo ka shaqeeya uu ka hirgeli doono. Aniga arrintaasi iima muuqato, sababtoo ah dowladdu waxay la diriraysa ma aha maxaan ku idhahdaa to shacabka, maxaan ujeedaa, ma aha waxay la dirirayso TPLF ma aha, waa Tigree waxa lala dirirayo. Haddii xukuumaddu ama xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay la dirirayso TPLF, waxay ahayd inay afkeeda iyadu ay ka qurxiso oo ay wanaajiso oo ay siyaasadayso. Laakiin xalayto markii la qabsaday magaalada Maqale la yidhaahdo, waa laga dabaaldegay Etoobiya, maanta o dhan waa laga dabaaldegaya Etoobiya. Taas marka shacabka Tigreega, xataa kuwii ka soo horjeeday TPLF, kuwii ka soo horjeeday waxay ku khasbanaanayaan oo waajib ku noqonaysa inay hayjadaa galaan, sababtoo ah cadaawadda waxa loo muujiyey ma aha yani TPLF ee waa Tigree. TPLF ma degana Maqale meesha la yidhahdo, Maqale Tigree baa degan, Adigrat Tigree baa degan. TPLF-tuna waa koox siyaasadeed oo urur ah oo aan Tigree maxaan ku idhahdaa uuna u dhammaystirnayn. Marka cadaawaddii loo muujiyey shacabka Tigreega ayay nimankani awood ku helayaan. Ambaydoodii baa joogta, waxa odayaashoodii oo dhan baa jooga, say u dhammaayeen duurkay isugu tageen, wayna dagaalami, hubkoodiina way haystaan, way qaybiyeen, shacab bay iska dhigo oo dharkay iska bixin, albaab walbay tegi. Magaaladii Maqle ahayd ee ay xalay galeen baa ciidanka militariga ahaa ku go'doonsan yahay. Marka waanu arkaynaa meesha ay maaragta ay ka caga taagto, laakiin aniga hadda aragtida iima muuqato TPLF baa inta laga adkaaday baa la dabaaldegaya oo la sabcinaya. Xalayta dadkii Axmaaradu iska dileenna bilaash bay isaga dileen.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac, aad baad umahadsan tahay. Waa yahay, Jaamacow, dad baa ina weydiinaya diyaaradaha daroonkeed ka warramaysaan yaa iskale? Qof baa ina weydiiyey ka mid a daawadayaasha, diyaaradahan ma Etoobiya iskale mise dal kalaa?
Ma diyaaradahan waxaa iskale Imaaraatul Carab baa iskale. Etoobiya diyaaradaheeda waa la yaqaanaa nooca ay yihiin iyo meesha ay joogaan iyo waxa ay joogaan, waxa maaragtay qaabka loo duuliyo. Iyo marka diyaaradahan markii yani laga hadlaya xaqiiqda, waa maalweyt waan arkayay taliyaha ciidanka cirka oo le Etoobiya leh. Isaga markii taliyaha ciidanka cirka isagoon loo magacaabin haddii la keeni lahaa, xitaa barashadooda iyo qaabka loo isticmaalo ee loogu duqeeyo wax ama loo wado, yani waxay qaadanaysaa 5 sano iyo 6 sano. Marka Etoobiya diyaaradahan ma laha. Etoobiya tii lagu buufinayay kaneecada iyo intay tiri waan kicinaynaa bay kasoo dhacday, macdallahi mid madaafiic lagu tuurayo.
Khiyaaligaasi kaneecada lagu buufiyey?
Hadda ka hor bay dhaheen mogta diyaaradahan kaneecada iyo waxaasaan yaan ka buufinaynaa, yaa la siiyey diyaarad daroonaysa. Kuwii marka 3 sano lasoo barahayay baa markii la yidhi duuliya, diyaaraddii ku shaqeeya, meesha iyadana guriga madaxa ugu rartay. Waa iska khiyaaligoodii weeye, annagaa le iyo waxaas wax soconaya ma aha. Waxa cidii aan wax ogeyn ee aan la socon ha u sheegan, laakiin diyaaradahan Imaaraatul Carab kale casab bay kasoo kacaan. Etoobiya markay diyaaradaha gadato waa inay 5 sano horta ka hor maxaan ku idhahdaa to lasii bara dadkii waxaan ka shaqayn lahaa, injineeradii iyo kuwii duulin lahaa iyo kuwii maxaan ku idhahdaa qaybihii duqaynta qaabilsanaan lahaa. Laakiin Tigree baan shalay ku duulay, maantana diyaarado drones baan soo gadanay oo haddana annagaa isticmaalayno oo wadnaa. Adduunka meel ka dhacda male. Marka yani xitaa markii wax la sheegayo wax caqligalaha la sheegaa.
Diyaaradii Abi Faransiis ka dalbaday.
Ya.
Sukhoydii iyo Miraajtii iyo away diyaaradihii Sukhoydii iyo Miraajtii iyo diyaaradihii casriga ee uu Abi dalbaday away?
Ma garanayo kuwa inay yimaadeen iyo kale. Kolley mar way imaadeen baan maqlay, laakiin diyaaraduhu hadday yimaadaan dad ku shaqeeyay rabaan.
Ku shaqayntuna waa 6 sano weeyaan. Ma aha wax iska maaragtay diyaaradda la soo gaday oo darawalkan oo kaxee laleeyahay ma aha. Waa in ardaydu kolka hore ay wax soo bartaan, oo iyadoo ardaydii diyaaradahan ku duuli lahayd ee ku dagaalami lahayd iyo injineeradii markay hallaabaan hagaajin lahayd iyadoo diyaar yihiin, waa in, maxaan ku idhahdaa, to diyaaradaha la keeno. Laakiin Mirage baan soo qaadayaa, Addis Ababa la keenayaa, Debretsion baa la geynayaa, dee kii laga soo gaday unbaa sii wadi markaa, sababta waxaan waa 6 sano yaa oogu yar diyaaradda marka la kaxaynayo ama la duulinayo, 6 sano yaa oogu yar.
Waaye. Aad baad umahadsan tahay. Waaye.
4 sano waxay noqonaysaa, maxaan ku dhaha, culuumta in la barto, cilmigeeda in la barto. 2 sanona waxay noqonaysaa duulista iyo ku duulista iyo waxyaalo noocaasa. Marka diyaaradihii shalay uu Abiy Axmed ka dalbaday Faransiiska haddii loo keenay, duuliye Etoobiyaan oo Mirage duulin karaahay ma jiro.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambayn, Jaamacow, Debretsion hadalkiisa aanu nimaadno. Muxuu ka hadlay isagu? Caawa hadlay, galabta markaasii horreysay ama fiidkii hore ninkaas aad sheegtay afhayeenka ciidamada hadlay TPLF. Debretsion waxa uu la hadlay wakaaladaha wararka ee AFP iyo Reuters. Muxuu sheegay isagu?
Debretsion Gabre Mikael waxa uu sheegay dee wixii uun laga filan lahaa kolley, maxaan ku idhahdaa, to kooxa isdagaalaya mid ka mid ahoo yar maaragtay cagaha dhulka loogu dhuftay. Waxa uu sheegay inay taati ka dagaal uga baxeen magaalada Maqale, ayna dagaalamayaan, dagaalkana ay sii wadi doonaan. Wuxuuna ku hanjabay in ciidanka soo galay deegaanka Tigreega ay, maxaan ku idhahdaa, to ay baabi'in doonaan oo aysan nabad kaga noqon doonin. Marka muhiimadda ayaa waxay tahay in waxa uu sheegay un ay tahay wixii uu laga filan lahaa hogaamiye lagu soo duulay deegaankiisii oo dagaalamaya oo xarbi ku jira. Waxa ugu muhiimsan in magaalooyinka qaybo ka mid ah ay la wareegeen oo magaalada Aksum ay dib u qabsadeen, magaalooyin kalena ay qabsadeen. Muhiimadda marka warkiisu wuxuu uun ahaa: waan dagaalamaynaa, waan diriraynaa, ismana dhiibayno, deegaankanaga iyo dalkanagana waan difaacanaynaa, waana maaragtay to nalagamana guulaysan. Muhiimadda warkiisu intaasay ahayd. Goob kasta iyo goor kastana dagaalku waa soconayaa, muhiimadduna waa intaa. Taana waxaad moodaa dee hadda fursaddeedii dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa bixisay oo, maxaan ku idhahdaa, to ka dhigtay Tigreega qayb, yacni dal kale oo la qabsaday, oo in Itoobiya oo dhan looga dabaaldego magaalo ka mid ah dalkii Itoobiya oo wax fallaagaa laga saaray ama dembiilayaal laga saaray ma kamayna dhigine, waxay ka dhigeen dal kale oo dal kale qabsaday oo kale camal, ama cadow soo jireen ahaa oo weynaa. Waa run, waa cadow, Axmaaro iyo Tigree waa cadow, oo waa taa waa conform, oo cadowga keliya ee labada cadow ee Itoobiya ku loolama weeye. Marka laakiin xukuumaddii
Ma markii Ethiopia Xamar qabsatay camal bay ka dhigeen miya?
ya.
Ethiopia Xamar qabsatay camal, Ethiopia Xamar qabsatay camal bay ka dhigeen.
Ha, markii waagii Xamar markay galeen maaragtay to sidaa xitaa mayna dabaaldegin. Marka waa nooc yar maaragtay muujin ah. Taasina waa run, waa xaqiiq weeyaan, oo waxay wax u taraysaa kooxda TPLF siyaasadeedii iyo qorshayaasheedii iyo Tigreegii ka soo horjeeday ee gude iyo dibadba lahaa ayaa, maxaan ku idhahdaa, to yaa arrintaasi ku baraarugaya. Kan hadda laga dhigay, maxaan ku idhahdaa, to guddoomiyaha laftirkiisa kuma faraxsanaanayo in la qabtay magaaladiisii uu ku dhashay oo Itoobiya inta qabsatay loo dabaaldego, in ra'iisul wasaare la taliyihii ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ahaa matalayay in uu yidhaahdo Tigree baan qabsanay annagoo Axmaara ah oo ku qoro bartiisii. Yacni waa wax maaragtay waa arrin aad u saacidaynaysa weeyaan kooxda TPLF iyo, maxaan ku idhahdaa, to guud ahaanba kooxihii mucaaradka ahaa ee Tigreega si weyn bay u saacidaynaysaa. Sidoo kale waxay soo dhigaysaa ama meesha ay keenaysaa Itoobiya yaa maamula, Itoobiya yaa madax ka ah, Itoobiya yaa hogaaminaya. Waa su'aasha ugu badan ee ka soo baxaysa hadda dadka Itoobiyaanka ah kadib markii uu soo baxay, maxaan ku idhahdaa, qabsashadii Maqale iyo hadalkii la taliyihii ra'iisul wasaaraha iyo, maxaan ku idhahdaa, dabaaldegyadii isdaba joogga ahaa ee muddada, maxaan ku idhahdaa, ilaa caawa ilaa iyo xalay ka socday, maxaan ku idhahdaa, to Addis Ababa iyo magaalooyinka kala duwan ee Axmaarada. Marka weji hor leh iyo muuqaal hor leh iyo dagaalkani maaragtay iyo banaanka keenay. Kolley dadkii aan horey u ogeyn buu u keenay, laakiin dadka maaragtay intii la socotay awalba way ogaayeen oo way maaragtay way la socdeen xogta. Waad mahadsan tahay.
Ugu dambayn, Jaamacow, qof daawadayaasha ka mida wuxuu leeyahay ciidamada Ethiopia ee qabaday magaalada Makale iyaga ma u suura galaysaa inay ku sii nagaadaan magaalada oo ay sii haystaan?
Ciidamada dowladda Etoobiya waa Etoobiya horta waa dowlad ay dowlada kaabayaan. Teeda kale, meesha keligeed mayna qabsanin. Meesha Axmaaro iyo maxaa waxaa qabsaday iyo Eritreyaan iyo Etoobiya oo wada socdaa qabsaday meesha. Ciidan xulafo ah ama huwan ah meesha qabsaday ee dowladda Etoobiya oo inta iyadu keligeed dushay oo ciidankeedii militariga ahaa iyo uraaladeedii intay kaxaysatay ku habsatay Maqale ma aha. Maqale waxaa wada qabsaday ciidamo huwana oo isgarab socda oo isugu jira Imaaraatul Carab iyo maxaa Eritrea iyo Axmaaro iyo Etoobiya inteedii kale. Marka way sii haysan karaan inta ay diyaaraduhu shaqaynayaan, ilaa xad way sii haysan karaan oo maaragtay taageerada ay helayso. Laakiin maalinkii taageerada, maxaan ku idhahdaa, Imaaraadka iyo tan Eritrea ay meesha ka baxaan, way iska soo tegay Axmaarada iyo ciidamada kale Etoobiya oo ma sii joogayaan. Taa waa xaqiiq weeyaan. Marka xuduudda meesha Etoobiya horta ma kala awood badna sideedaba. Cid haddii ay awood noqotana, cid ka awood badan Tigree ma jirto. Cid inkastoo ay nafsi galeen oo ay dembiilayaal yihiin oo ay dhagar badan geysatay kooxda TPLF, haddana marka la fiiriyo dadkan dagaalamaya ama ciidanka Etoobiya iyo ciidanka Tigreega, waxa weeyaan ma kala awood badna. Waa say u dagaalamayeen, marka dambe way isku nafbixi lahaayeen, laakiin waxaa ka hiliyey TPLF, waxaa ka hiliyey meesha ka saaray waa Eritrea iyo Imaaraatul Carab weeyaan. Labadaa qolo, diyaaradaha ama ha ahaato ama maxaan ku idhahdaa ha ahaadaan ciidanka lugta dalka Eritrea iyo ciidankii Soomaaliya ee isaguna Eritrea joogay oo meesha la geeyey. Meesha jin iyo jaan baa isugu kala dhaansaday nimankii adugu cagaha dhulka loogu dhuftay. Qoladan sii joogtana iyaguna waxay u noqoni dagaal joog bay noqoni oo gabal dhacay iyo waa beriyey. Dagaalka jabhadayntuna way ku fiican yihiin. Nin baa keligii xero weerari, nin baa keligii kolonyo jidka u geli. Taasina dowladii kama soo waaqsan karto oo dowlad Afrikaana oo iyadiiba iska liidata. Muddadana hadda 24-ka maalmooda ee dagaalka ay ku jireen ciidanka Etoobiya, khasaaraha gaadhay dowladda Etoobiya goormay kasoo kaban kartaa dhaqaale ahaan? Goormay kasoo kaban kartaa? Ciidankan militariga ee hadda dagaalka la geliyey maxaa ka imaan doona? Ma meeqa bilood ayuu ku jiri karaa cadaab ciidankani? Ila wuxuu ku jira ciidanku waa cadaab. Askarigu markuu habeen iyo maalinba soo jeeda, kabaha inuu bixiyo loo diido, adkaysiga iyo dulqaadku uu dhammaanaya. Qoraxdii deegaanka Tigree ee maxaan ku idhahdaa 45-ka digrii ahaydna ay ku dhalaasho, dhagaxaantuna ay ku siraadaan, lagu sii joogi karaa? Marka waxaan oo dhan waxa weeyaan waxay muujinayaan
Waaye shacabka Tigreegu marka ma la shaqayn doonaan baa is leedahay ciidamadan iyo dadkan Axmaarada ee meesha ku habsaday?
Niyow, maya, sababtayna ula shaqaynayna waxa weeye cadaawad baa loo muujiyey, cadaawad baa loo muujiyey. Waxaa loo muujiyey inaysan Etoobiyaan ahayn. Dhammaan qof kasta oo Tigree ah oo ka shaqaynaya hay'adaha kala duwan ee dowladda, ama askari ha ahaado ama shaqaale caadi ha ahaado ama xaaqi ha ahaado, waa laga saaray shaqadii. Oo maanta qof Tigree ah oo sidiisaba shaqaale ah oo mushaar u xaadira ma jiro. Taasi dhayal bayba ahaydba. Markii la qabsaday dhulkoodiina waa loo dabaaldegay oo cadow la qabsaday baa laga dhigay. Marka waa shacabka anigu ima muuqato. Haddii awal hore xitaa ay taageeri lahaayeen dowladda, waxay hadda waxaa loo muujiyey cadaawad iyo arxandarra loo muujiyey. Marka dowladda iyadaa la rabay inay qaab mas-uuliyada u dhaqanto oo waxyaalaha maaragtay mas-uuliyiinteedu ay sheegayaan ee dadka sii fogeynaya ee naxliga iyo nusqaanta iyo maxaan ku idhaha cadaawadda abuuraya, iyadaa la rabay in ay maaragtay ka fogaato oo ay dadka shacabkana soo jiidato, TPLF-na ay fogeysay. Laakiin dowladda Etoobiya anigu ma garanayo sida ay wax ka noqdeen. Waxaa la israaciyey shacabkii iyo jabhaddii ama shacabkii, yacni qaabkii ay Tigreegu u dhaqmi jireen. Ilaa moogtay dadka maamulkan waa wax iyagu ay sameeyeen weeye. Sidii innaga markii aan joognay Jigjigi iyo meelaha Qabridaari iyo Dhagaxbuur iyo markaan joognay ay inoola dhaqmi jireen, qabtii baa loola dhaqmay. Marka yacni shacabkii baa laga bilaabayaa dhibaatada, shacabkii baa dhibaatada laga bilaabaya, shacabkii baa cadaadiska laga bilaabaya, shacabkii baa cadaawad loo muujiyey. Dee buurahay geli shacabku. Marka nin dilaya waxa weeye waxaa u dhaama ka aan dilaynin, laakiin maaragtay to siyaasad ahaan ay kasoo horjeedaan. Marka xaqiiqiyan dowladda Etoobiya say wax ka noqdeenba anigu ma garan karo, laakiin meel walba saraakiisheedii iyo howlaheedii, qorshayaasheedii waxay muujinayaan wax ay dadka kusii kala fogeynayaan. Kooxdan TPLF haddii laga adkaaday, in maxaan ku idhahdaa shacabka lasoo dhaweysta ayay ahayd, shacabka in maaragtay loo muujiyo yani dowladnimo iyo in ay yihiin dad Etoobiyaana oo laga kiciyey ama la dhaafinayay koox maxaan ku idhahdaa qowleysata yaa qorshuhu ahaa. Laakiin sida hadda ay wax u socdaan waa si yar maaragtay Kasii maaragtay yar uga sii daraysa xaaladda.
Marka wada shaqayn badan kama helayaan badlada.
Ma ka helayaan, sababtoo ah cadaawad baa loo muujiyey dad sooma.
Aad baad umahadsantahay, Jaamacow. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga warramaynay xogihii ugu dambeeyey ee gobolkaasi Tigreega iyo dabcan hadalladaasi ka soo yeedhay kooxda TPLF. Aad baan idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka aad ula socoteen. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibkay Jaamac Gallad oo isaguna inoo falanqeeyey barnaamijka. Inta aynu mar kale isugu soo laaban doonno, dhammaantayo waxaan idin leenahay nabadgeliyo.